Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu ku gorfayn doono kagana hadli doono wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya dalka Etoobiya. Gobolka Tigreega ayaa la sheegayaa in dagaalo horlihi ay ka socdaan halkaasi oo ciidamada dowladda Etoobiya iyo kooxda TPLF ay weli ku hardamayaan. Waxaa la sheegay in gargaarkii bini-aadanimada iyagana laga cunoqabateeyey oo aysan gaadhin dadkii u baahnaa oo macaluul badani ay soo food saartay. Ciidamada Eritrea iyagana laga cabanaya. Qodobadaas iyo kuwo kale oo muhiima ayaynu ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa garabka iga fadhiya Barre Ilka Case oo soo xuuraamay arrimahaasi. Barre, bal soo dhowow.
Aada maasanta Guule. Daawadayaasha waan salaameynaa meel kasta oo ay nagala jaan qaadayaan ama barnaamijyadanada ay ka daawanayaan. Haddii aynu u guda galno gobolka waqooyiga Etoobiya ee Tigreega, tan iyo intii dagaalku uu ka dhacay dowladda Etoobiya ay shaacisay in waxaa weeye lasoo gabagabeeyey howlgalkii gobolkaasi ka socday dowladda ay waday, waxaa soo baxay cabasho ka soo yareysay bulshada gobolkaasi. Cabashada dhowr arrimood bay isugu jirtay. Mid, waxay ka cabanayeen in gargaarkii loo baahnaa aysan hay-adihii gargaarka sidii la rabay aysan usoo gaarin oo xaalad macluul oo daran ay gobolkaasi ka jirto. Waxaa kaloo ay ka cabanayeen ciidanka Eritrea oo dhowr barnaamij hadda ugu dambeysay aan uga hadalnay, siyaasiyiin xitaa Abiy Axmed ka agdhowaa oo qiraya ciidanka Etoobiya, gaar ahaan ciidanka Eritrea ee gobolkaasi ku sugan iyo dhibaatooyin ay ka geysanayeen. Marka Eritreyaankii, muxuu ahaa, Axmaaradii qaar ka mid ahaa, waxaa weeye ciidankii waqooyiga Etoobiya intaba waxa ay sheegayaan ciidanka Eritrea ee ku sugan gobolka waqooyiga Etoobiya Tigreega in dhibaatooyin ba'an ay gobolkaasi ka geysanayaan. Waxyaabihii lagu eedeynayay iska daa macnaha hanti fara badan ama hantidii qiimaha lahayd. Waxaa wararkii ugu dambeeyey sida xalayba daawadayaasha aan la wadaagnay ay qeexayeen in ciidanka Eritrea xitaa maacuuntii ay qaadanayaan, sida mid ka mid ah axsaabta waxaa weeye siyaasadda ee qowmiyadda Tigreega ka soo jeeda oo weliba lagu tilmaamay inuu ahaa dadkii ugu dhowaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu ka dhawaajiyey iyo dhibaatooyinka ay geysanayaan, ama laleeyahay dadkii bay leenayaan ama maaragtay waxay dhacayaan oo ay boobayaan hantidii xitaa maacuuntii guryaha taallay. Intaas maraan uga soo tagno, wararkii ugu dambeeyey gobolkaasi ka imanaya waxay sheegayaan in dagaallo culus ay ka dhaceen gobolka waqooyiga Etoobiya ee Tigreyga, taas oo waxa weeye ay ku dagaalameen qeybo ka mid ah gobolkaasi ciidanka federaalka Etoobiya, kuwan Eritreyaanka oo dabcan dee iyagu isxulufaysanaya isku dhinac ahaa, iyo ciidankii Tigreega ee jabhadda haatan isu bedelay. Maalmo ka hor daawadayaasha waxaan la wadaagnay ama la wadaagnay waraysi uu bixiyey mid ka mid ahaa saraakiisha ama jabhadda TPLF oo waxa weeye lagu magacaabo Mulugeta. Waraysigaasi oo arrimo fara badan uu uga hadlay dagaalkii sida uu u dhacay, khasaaraha soo gaadhay, ciddii ku lug lahayd, iyaga hadda xaaladooda nololeed, dadka gobolkaasi xaaladda nololeed ee ay ku jiraan, waxyaabo badan. Waxa uu sheegay in Tigreega haatan uu ka dhammaado hubkii waaweynaa, maadaama cunuqabatayn lagu sameeyey oo aysan jirin meel kaleeto hadda uu wax ka soo gelayo oo dhinac walba maarata laga cunuqabatay. Dagaaladii ugu dambeeyey ilaa hadda lama shaacinin khasaaraha rasmiga ah, laakiin wararku waxay qeexayaan in dagaallo culculus ay maalmihii u dambeysay gobolkaasi ka dhaceen oo waxaa weeye labada dhinac ay isaga hor yimaadeen. TPLF na sida hadda aan sheegnay ciidankooda waa ciidan hadda jabhad ah oo inta badan duur ku jira, laakiin waxaa jira meelo ay joogaan oo cayiman. Magaalooyinka waaweyn dhammaantood dabcan waa laga qabsaday oo ciidanka dowladda ayaa ku sugan iyo kuwan Eritreyaanka oo iskaashanaya, laakiin tuulooyin iyo dhul miyi ah oo maaragtay weli ay gacanta ku hayaan oo dowladdu aysan gaarin ayaa jira. Inta badanna deegaano badan oo ka mid ah gobolkaasi ay ka howlgalaan jabhadda TPLF oo dagaallo ayay maaragtay labada dhinac iskaga hor imaanayaan. Oo waxa weeye weli marka gobolkaasi ma aha gobol siyaasad ahaan, amni ahaan, nolol ahaan iyo nooc walbaba gobol degan ma ahan.
Waa tahay Ilka Case, bal meelaha hadda ugu dambeysay ee dagaaladu ay ka dhaceen waa maxaa lagu sheega, waa meelaha?
Horta guud ahaanba gobolkaasi si maaragtay joogto ah oo teelteel ah oo yay dagaalo maaragtay waxaa weeye ku dhufo ka dhaqaaqa ay uga sameeyaan kooxda TPLF, oo waxaa weeye weliba meelaha hadda miyiga oo kaleete oo waxaa weeye ah meelaha ugu badan hadda nimankan Tigreega ay ku sugan yihiin, dhulka maaragtay buuraleyda ah oo ah dhulka ay madaxdoodii iyo ciidankoodii ay ku dhumaanaysanayaan, waa meelaha ugu badan hadda dagaaladu ay ka dhacayaan weeye. Gudaha meelo badanoo dee ay ka dhacaan baa jira, Laakiin dagaalku ma ahan mid maaragtay maalmo iyo saacado soconaya oo wax ku dhufo ka dhaqaaqaha oo daqiiqado soconaya. Kadibna waxa weeye dee nimanka maadaama jabhada ay noqdeen oo ciidankan aysan u babac dhigi karin, ay maaragtay meeshii ay ka cararayaan, sida maaragtay in ay dhabagal u sameeyaan oo sida miinooyin inay u geliyaan dagaal maaragtay haddana waxa weeye intaa kadib ay ku qaadayaan kadibna meeshii. Marka maadaama nimankan hubkii intii hubkii cuslaa uu ka dhammaaday, hadda waxa gacantada kusoo horay waa hub fudud weeye. Hub badan iyo meel ay wax ka helayaan aad bay maaragtay u yar tahay ama maba jirtaa loo is oran karaa. Marka waxoodii hore oo intii de hubkii waaweynaa ay horay maaragtay wax laga qaatay, wax laga burburiyey iyo waxay ku dagaalameen, hadda waxaa usoo haray un hub yar yar oo fudud. Maadaama nimanka jabhada ay noqdeen hub waaweyn ma qaadan karaan oo buurihii ay galeen oo gaadiid aysan qaadan karin. Waxa weye waxa gacantada kusoo haray waa AK-47 iyo qoryahan yarka wey, waxaasay ku dagaalamaan. Marka intaana hadda marka la fiiriyo ciidanka meesha ku sugan uma babac dhigi karaan. Marka dagaaladaasi weli way dhacdhacaan, laakiin waxa weeye gobolkaasi xaaladiisu waa mid maaragtay weli laga dayrinayo nooc walbaba ha ahaatee.
Waa tahay. Dhanka xaaladda bini aadamnimo gobolkaasi in dhawaalaba hay-adaha xuquuqda bini aadamka u doodayo way ka dayrinayeen. Bal ka waran, maxaa ugu dambeeyey?
Xaaladda bini aadanimo ee gobolka Tigreega waa mid aada u liidata sida wararku ay sheegayaan. Mulugeta, ninkan hadda Tigreega ahaa, waraysigii maaloweyta uu bixiyey wuxuu ku sheegay 4.5 milyan oo ruux oo Tigrey ah oo gobolkaasi ku sugan in macluul iyo maaragtay xaalad bini aadanimo oo daran ay la daala dhacayaan ama ay wajahayaan. Gobolkaasi waxaa lagu qiyaasaa adigu 6 milyan meelahaas lagu qiyaasaa dadka Tigreega guud ahaanba inay ahaayeen. 60,000 iyo ka badan oo ka mid ah waxay u qaxeen Suudaan, kuwo kaleta gudaha dalka Etoobiya deegaanadiisa kala duwan ayay u qaxeen. Qaar baa firxadkii xaggan Eritrea iyagu gaaray. Maadaama marka in badan ay qaxeen weli, laakiin dadkii intii ugu badnayd gobolkaasi ayay ku sugan yihiin. De kuwo badan oo waxaa jirta aan fursad u helin in gobolkaasi ay ka cararaan oo waxaa weeye ay naftooda ay badbaadiyaan. Marka xaaladda bani aadamnimo mid aada u daran weeye. Tan iyo intii dagaalku uu ka bilowday bishii November ee sanadkii 2020, hay'adaha xuquuqda aadanaha u dooda iyo kuwa gargaarka bani aadamnimada bixiyaba intaba waxa ay ku baaqayeen in dadka la gaarsiiyo gargaar, dagaaladana la joojiyo. Markii waxa weeye dagaalku uu waxa weeye soo gabagabo, dowladda Etoobiya ku dhawaaqday in intii badan dagaalkii waxa weeye lasoo gabagabeeyey, magaalooyinkiina waxa weeye nimankii TPLF laga qabsaday. Weli waxaa jirtay baaqyada kala duwan ee hay'adaha maarata xuquuqda aadanaha kasoo baxaya iyo kuwa gargaarka bani aadanimada bixiya ee ku aadan bal dadka ku dhibaataysan gobolkaasi ee dagaalka uu saameynta ku yeeshay in gargaar la gaarsiiyo. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in hay'adaha sida maaragtay NRC oo ah hay'addan laga leeyahay dalka Norway iyo Amnesty International xuquuqda aadanaha u dooda, labadooda waxa ay sheegeen in waxa weeye dowladdu ay hortaagan tahay oo ay u diidan tahay in dadka gobolkaasi waqooyiga Etoobiya Tigray ku sugan in gargaarkii la gaarsiiyo. Iyagu waxay sheegeen in gargaarkii la gaarsiin lahaa dadkaasi ay diyaariyeen, laakiin dowladdii ay u diidan tahay in dadka gargaar la gaarsiiyo. Dowladda waxaa laga yaabaa inay ka cabsanayso ama ay ka yaaban tahay haddii gargaarkan gudaha gobolkaasi la gaarsiiyo, maadaama meelo ka mid ah aysan weli dowladdu maamulin oo nimankii ay ku sugan yihiin, in nimankaasi ay ka faa'iidaystaan oo waxa weeye ay gargaarkii dadka loo fidin lahaa TPLF jabhadda iyo maaragtay madaxdooda inay maaragtay iyagu laftikooda ay ka faa'iidaystaan, maadaama xaaladooda ay iska adag tahay. Marka waxay ku baaqayaan in waxa weeye dadkaasi loo ogolaado oo gargaar la gaarsiiyo. Filippo Grandi oo ah madaxa hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga UNHCR ayaa dowladda Etoobiya isna dhankiisa ku booriyey in ay u ogolaato hay-adaha gargaarka in ay gaarsiiyaan gargaarka, maadaama ay jiraan dad fara badan oo gobolkaasi ku dhibaataysan oo xaalad adag waxa weeye ay ku haysato. Marka xaalad bini aadanimo oo daran ayaa ka jirtay oo isbiirsatay oo dhinacyo kala duwan leh. Saad og tahay, xilliga dagaalka uu bilaabanayay waxay ahayd xilliyadii dalagyadu ay usoo gu'i jireen dadka gobolkaasi. Marka dalagyo badan waxaa la sheegay in dagaalkii si dadban iyo si toos ahba loogu burburiyey. Marka dadkii ay waayeen noloshooda markii hore dalagyada ay ku tiirsan, marka dalagyadii la burburiyey ee meel kasta laga xiray, dagaaladu ay bilowdeen, in dad badan ay noloshoodii waxaa weeye khatar inay gashay, welina maarata xaaladoodu ay adag tahay. Marka aad baa looga dayranaya hay-adaha xuquuqda aadanaha iyo kuwa maaragtay gargaarka bani aadanimada bixiyaba. Waxay ka dayranayaan duruufaha isbiirsaday iyo xaaladaha qalafsan ee ama gaajada leh ama oonka leh ama haraadka leh ama hoy la-aanta ah ee waxaa weye gobolkaasi ka jirta.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, cabasho ballaadhan baa tan iyo bilowgii dagaalkaba Ay ka jeedinayeen dadka Tigreega ku nooli ciidamada Tigreega inay geys ciidamada Eritrea inay geysanayaan. Bal ka waran kuwaas xogihii ugu dambeeyaan ka helayn?
Gulud, waa mahadsan tahay. Ciidanka Eritrea dabcan bilowgii dagaalka waqooyiga Etoobiya ka dhacay bay soo galeen gobolkaasi, waxayna gacan siinayeen oo xulufo ay lahaayeen ciidanka federaalka Etoobiya. Taasna waxay ku timid heshiis ay gaareen Abiy Axmed iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki, oo ahayd in gacan laga siiyo Etoobiya dagaalkaasi maadaama TPLF ay xoog lahaayeen, sidoo kaletana aysan u gudbin dhanka Eritrea. Marka inkastoo bilowgii dagaalka ee dowladda Etoobiya iyo Eritrea labaduba ay inkireen, haddana dee warbaahin caalami ah iyo Maraykanka ayaa waxa weeye caddeeyey in dagaalka ay qayb ka ahaayeen Eritreyaanku. Markii dambena dee waxa weeye ciidankii Itoobiyaanka ah ee waqooyiga Etoobiya fadhigoodu ahaa ayaa waxa weeye qiray ciidanku inay joogaan. Maamulka meel gaarka ah ee Tigreega loo sameeyey ayaa iyaguna qiray. Waxaa kaloo maaragtay qiray ciidankan inay halkaasi joogaan siyaasiyiin kasoo kala jeeda qowmiyadda Axmaarada iyo kuwa maaragtay Tigreega laftoodaba. Marka joogitaankoodu waa wax sugan oo la ogyahay weeye, laakiin joogitaankooda wuxuu markii hore dabcan ahaa in Eritreyaanku ay gacan ka siiyeen ciidanka Etoobiya la dagaalanka TPLF iyo sida meesha looga saari lahaa nimankaasi muddada xukumayey Itoobiyana muddo soo xukumayay, gobolkaasina muddada waxa weeye xukumayay. Laakiin taa bedelkeeda markii dagaalku uu soo gabagaboobay, intiisii badnay dagaaladii foolka foolka ahaa, markii TPLF dhulka ay maamuleysay, markii lasoo gabagabeeyey ee TPLF magaalooyinkii waaweyn laga saaray, waxay soo baxaysa cabasho fara badan oo waxa weeye ay muujinayeen dadka siyaasiyiintaha iyo maaragtay waxgaradka iyo dadka shacabka ah oo ku aadan ciidankan dhibaato ay geysan. Waxaan ogeynay isbuuc ka hor Maraykanka inuu soo saaray amar ahaa in ciidanka Eritrea gobolkaasi ay ka baxaan. Iyagu laftikooda ay dhaheen bilo waan sii joogeynaa maadaama TPLF laga cabsi qabo inay dib isu soo abaabusho oo ay dib u qabsadaan gobolkii, ciidanka Ethiopiaankana aysan hadda awood ay isaga difaacaan aysan haysanin. Waa sida iyagu ay hadalka u dhigeen. Marka laga reebo dhaca iyo boobka hantida iyo dilka lagu eedeynayo ciidanka Eritrea, waxaa kaloo hadda la sheegayaa in ay ku dhaqaaqeen arrimo kaleete. Arrimahaasi waxaa ka mid ahaa in canshuur ay ka aruurinayaan, sida maaragtay Zalambesa oo kaleete deegaanka lagu magacaabo, in canshuur dadkii ay ka aruurinayaan Ciidanka Eritrea, in aqoonsi Eritrean ah dadkii Tigreega ah la siinayo oo xoog lagu siinayo.
ciidanka Eritrea.
Waxaa kaloo dadku ay sheegayaan in calankii Eritreanka ay ka taageen deegaanada hadda ciidanka Eritrea ay ku sugan yihiin gobolka Tigreega. Waxaa kaloo wararku ay sheegayaan in xafiisya ay ka furteen.
Ma dhulkii la isku haystay?
May, waa dhulkii gudaha ee Tigreega, gobolka Tigreega weeyaan, dhulkii la isku haystay maaho. Marka dadkii in ay waxa weeye canshuur ay ka urureen ciidanka Eritrea dadkii Tigreega ahaa, in waxa weeye aqoonsi ay siinayaan Eritreanaha, in calankoodii ay ka taageen oo maaragtay dee xafiisyo ay halkaas ka furteen. Sidoo kaleete waxaa kaloo dadku ay sheegayaan inay ku dhaheen waxa weeye dhulkan dhul Eritrea ayuu noqonayaa, ama waad ka baxaysaan ama Eritrean baad noqonaysaana, waxa weeye halkan baad waxba ku noolaanaysaan. Ilaa waan ognahay Eritreanka iyo Tigreegu waa uun dad isku reer aha oo waxa weeye ma ahan qowmiyad kala duwan, qowmiyado kala duwan iyo shucuub kala duwan ma ahan. Waa hal macnaha reer oo qaybna xagga ay degto, qaybna xaggan ay degto weeye. Marka arrimo noocaas ayaa jirta oo hadda cabasho aad ah laga muujinayo oo ciidanka Eritrea waxa weeye maalin kasta waxaa soo baxa cabasho laga keenaya ciidankaasi oo ku aadan dhibaatooyin gobolkaasi ay ka geysanayaan oo noocyo kala duwan leh oo maaragtay aad looga dayrinayo dadkii oo waxa weeye dagaalo ay ku habsadeen, dalagyadii ay noloshooda ku kabi jireen waxa weeye qaybo ka badan, in badan oo ka mid ahaa si dad badan iyo si toos ah baa loo burburiyey. Hay-adihii gargaarka ay ku adkaatay inay gargaar gaarsiiyaan, ka bixi waaye gobolkaas oo inay maaragtay ka baxaan ku adkaatay maadaama cunaqabateyno gobolkii la saaro la xiray si TPLF aysan meesha uga bixin dagaalka uu socday. Gaajadii iyo haraadkii iyo oonkii iyo dhibaatadii iyo wixii oo dhan oo isbiirsa marka la fiiriyo, Eritreyaankuna culays kaleete ayay ugu dareen oo intaas waxba iyadana kasii baaxad ka kasii baaxad weyn ama ka guda ballaaran. Waan ogeynoo Mulugeta ninkii TPLF markii waraysi maalin oyto buuraha dhexdooda uu ka bixinayay waraysigiisa, waxa uu ku sheegay hal option ama hal wado ama hal ikhtiyaar ayaa u furan Tigreega oo ah in ay dhintaan oo ay dagaal ku dhintaan. Macnaha inay iska dhintaan maahan, inay dagaal ku dhintaan ayagoo dagaalamaya ay dhintaan. Laakiin wuxuu meesha ka saaray macnaha in dadkan ay waxa weeye iyagoo meelahooda iska fadhiya gaajo iyo haraad iyo maaragtay xaalado kale ay ugu dhintaan. Marka hal fursad ayaa u furan ama hal wado, taasoo ah in dagaal qof walba oo Tigrey aha uu waxa weeye galo oo uu qayb ka noqdo dagaalka, isagoo dagaalamayana uu dhinto.
Laakiin uusan si kale uusan u dhaweynin. Marka xaaladda adag baa gobolkaasi ka jirta. Waan ogaan doonaa kolley wixii kusoo kordha daawadayaashan hadduu Eebaha wadda loo ogolaado.
Waa tahay.
Waan la wadaagi doonaa.
Waa tahay Barra Ilka Case, aad baad u mahadsan tahay. Intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena Dhabka Hadal. Inta aynu mid lamida barnaamijkan ku kulmi doono, waa bahda Dhabka Hadal oo isku duuban oo idinkaga sii tegaysa. Fi amaanillah.